Aan u sheegayo yiri dadka hadda ku jiraan fanka in haddii qofka horumarkii uu rabay fanka xataa uu ka gaaro, walaac iyo ciriiri iyo dhibaato inuusan ka bixinin. Waa fiiriyuu yiri, waxaan ogaaday ciladda in ay tahay fankaba. Go'aan waxaan ka gaari yiri maalintaas in aan fan dambe aanan ku jirin, walow fanka anigoo hami ula in aan sii kordhiyo. Waxa iga hor yimiduu yiri qof aan awooddeeda ahayn in. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay faniskayga bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado sunba dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta dhimata Ilaahu u naxariiso, inta dhibana Ilaahu dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Rabbiyow caafimaad sii biidni illaah. Ilaahay asagaa wax walba awoodo. Dafkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiya. Aamiintana waa dhankiina. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheekeyar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankan iyo Bollywoodka. Bollywoodka waxaa jiro waxyaabo qaar ay soo bandhigayaan, waxyaabo qaarna secret u ah oo aan la ogoleen, sababtoo ah qofka waa jiraan youtuber yaryar iska soo qaadanayo wararkii, wixii run iyo wixii beena isku daraya, balse waxa saxda ah youtubeyada qaar ayagoona amar ka haysanin qofka ma soo dhigi karaan. Waa tahay. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा. Awo awo, ninka heesi waa taqaaniin, Arijit Singh. Arijit Singh markay laisku dardara heesihiisa, inta oo filimaanta iyo inta showga uu ku qaaday, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 800 ama 700 oo heesood. Arijit Singh runtii waa qof codkiisa mucjisada leh dadka ku soo jiitay. Taageeradiisa aad ayay u fara badan yihiin. Weliba taageerayaashiisa Indiya oo keliya kuma koobna, sababtoo ah asaga luqadda Indiya oo keliya kuma heesa, Carabiyuu ku heesaa, Malayalam, Telugu, Kannada, waxyaabo badan, luqo badan ayuu ku heesaa. Ninkaas asagoo horumarkiisa aad iyo aad iyo aad lagu istaagay, misna horumarka meesha la rabay markuu imaaday, waxaa lagu yiri macnaha Salmaan Khana labada lug intuu isu dhuftay oo dhulka af af uu geliyey. Waa tahay, ninkan Arijit Singh ma ahan heesaa keliya, waa director music. Arijit Singh wuxuu barta Twitterkiisa uu soo dhigay ama Instagram lagu arkay in uu yiri: "Aniga heesaha waa iga bes, shirkadii rabto in loo heeso hadday isku haleynayso Arijit Singh, waxaan u sheegayaa aniga heesaha in aan iska dhaafi toos bataatanba." Faniskiisa adduunka ku nooloo dhan way wada kaceen, sababtoo ah hadduu filimka heesaynin xataa showyaa jiro, waxaa jiro in heeso caadi ah asaga uu usoo qaado barta uu ku leeyahay in uu soo dhigo. Faniskii way walaaceen. Arijit Singh wuxuu yidhi: "Wax badan ayaan ku soo qaatay, kasoo bilow 2011-ka Murder 3 uu ku soo bilaabay heesaha, wuxuuna u socday si aan xadka si aan caadi ahayn, xadka wuu ka baxay." Waa la weydiiyey marka, cafwan, waxaa la yidhi: "Sababta adiga aad heesaha ugu fariisanaysid maxay tahay? Caqaba miyaa jirto? Ma waxaa jiro in hanjabaad kaaga timid meelaha laga cabsado sida Lawrence Bishnoi oo kale, Sida dadkan meylka adag oo dhankan Kashmiir ka dagaalamayaan. Maxaa kugu kalifay in aad tidhaahdo heesaha waa iga bis? Wuxuu yidhi qofka markuu kow heesayo uu fanka ku jiro, ama heesaha ha noqdo ama jilaa ha noqdo, wuxuu ku tala jiraa maalin un magaciisa in uu noqdo magac adduunka dhan ku shaacsan, caan ah, misna lacag uu ku helayo, uu qaboo banaan iyo degnaan ku dareemayo. Laakiin taasi aragtidayda waa ay ka duwnaatay, yuu yiri. Runtii anigaba way igu jirta in aan dhaho, war mar un adiga adduunkaa lagaa aqoonsado, mar un noqo fanaan caan ah, director caan ah, markaas ayaad lacag ka dhergeysaa, magac ka dhergeysaa. Laakiin waxaan u sheegaa, yiri, dadka hadda ku jiraan fanka in haddii qofka horumarkii uu rabay fanka xataa uu ka gaaro, walaac iyo ciriiri iyo dhibaato inuusan ka bixinin. Waa fiiriyuu yiri, waxaan ogaaday ciladda in ay tahay fankaba. Go'aan waxaan ka gaari, yiri, maalintaas in aan fan dambe aanan ku jirin, walow fanka anigoo hami ule in aan sii kordhiyo. Waxa iga hor yimiduu yiri qof aan awooddeeda ahayn in aan iska celiyo. Qofkaasna qof kale ma aha, waa Sallu Bhaijaan, Salman Khan. Horumarkii anigoo hami u leh oo isle allaylehe maanta ayaad gaartay meeshaa rabtay, uu jiko ba'di iga dhigayuu yiri. Niyad jabka meesha aan ka qaadayuu yiri ma ahayn niyad jab yar. Horumarkeyga anigoo sii wato waa aan gaaray meeshaan rabay yiri. Horta xadkii aniga aan u baahnaa waa aan gaaray. Hanti waan helay, magac waan helay, fans waan helay, adduunka dhan magaceyga ka yeerayo. Laakiin ugu horeen niyad jabka meesha aan ka qaadaya idin sheegaha yiri. Nin aana ka filaynu yiri xataa in uu horumarkeyga si cad ah uu ii yiraahdo, horumarka adiga aad gaarsiisan tahay ma waxaad u malaysaa in aa adiga gaartay? Annaga ayaa ku gaarsinay, haddana aniga ayaa dhulka ku dhufanayo. Wuuna ku dhuftay, balse aniga wax jixinjixa ima gelin, xataa raaligelinaan bixiyey yiri. Waa la kaftamaa, dadka way kaftamaan, kaftanka asagaa bilaabay, balse wuxuu ii isticmaalay awooddiisa sida ay tahay. Keligiisa ma ahan, hadda ka hor ina ninka lagu magacaabo Sonu Nigam ayuu dhulka ku dhuftay, ninka Salman Khan lagu magacaabo. Salman Khan aaduu u fiican yahay, waa qof qalbi wanaagsan, balse xanaagiisa control ma lahan. Arijit Singh asagoo koobka la siinaayo ayuu hal mar magaciisa ku dhawaaqay Salman Khan. Ninkaana xoogaa yar wuu caajisay. Markuu soo istaagay magaciisa uu maqlay, wuxuu yiri, adiga kaali, meesha ma ku huruday? Ee warka idinkaa dheereyseen uu yiri, inaan hurudno dadka ay caajisaan idinka ayaa keeneen aa keenteen. Salman Khan ereygaas ayuu ka xanaaqay, ninkan horumarkiisa oo dhan oo dhulka ku dhuftay. Balse qof horumar gaarayo adiga ma hor istaagi kartid, waa wax qoran, maqaadiir Ilaah waay. Ninkan wuu watay horumarkiisa, balse hadda ersheeg iyo wuxuu haystaa justify wax la yiraahdo. Wuxuu ku yiri ugu horreyn niyad jabka meesha aan ka qaaday waa meeshaas. Markaan arkay horumarkayga aniga waan sii watiyuu yiri, walow waqti badan ciil iyo ciil oo aan ku jiriyuu yiri oon iscilkaambiyey, balse waa aan ka baxayuu yiri. Barta aan rabay waa aan gaaray, balse waxaan arkayuu yiri in horumar uusan jirin sida adiga aad u malaynaysay. Lacag waa yeelanay uu yiri, fans waa yeelanay, magac waa yeelanay, laakiin mar walba degnaan kuma joogi kartid uu yiri. Raaxa adduunya isma arkaysiin, xafladaa lagaa wacaa, filinaa lagaa wacaa, meelaha qaaraa lagaa wacaa, adigana siina dhan ma jirto, siiba habeenkiiyuu yiri. Allay leeyahay markaa istiraado maanta waa nasan kartaa, caawo si maskax degan jabigaaga u qaado, jabi ma qaada kartid, mana diidi kartid. Adduunka horumaraa la gaari, waa ogtiin, mobeelkiisana dhac loogu soo siinaa in uu asaga meel ka casuman yahay. Wuxuu yidhi marka waa fiiriyey, Dhowr habeena waxaan isku day, yiri, maskaxdeeda in aan degsado, aan jiifto, aan nasto sida bini aadanka ay raaxadooda u qaataan. Habarteeday ka tahay, uu yiri. Waa aan tiri uu yiri tiriskaasi muddo 6 bilood degnaan. Habeenkii waan seexdaa haddii la dhaho, yiri, 9 saca xafladda kasoo degaa amaba meel aan barnaamij ku lahaa 9 sac ilaa iyo 10 sac aan kasoo degaa. Muxuu seexday qofkaas? Waaga markuu beriyo 2 sacna shaqaa laga rabaa. Wuxuu yidhi nasiinadii dhan ay waxay igu noqotay wax koomba lagu shubay. Danta waxay igu kaliftiyuu yiri in aan dhaho shaqadan waa aan joojiyey si ay maskaxdeyda u degto. Waa sax, bini aadamka maskaxdiisa haddii tanka ay dhaafto qofka wuu ku dhufanaa. Marka Arijit Singh wuxuu yiri waxaan bilaabay heer in xataa heestii aan xafidi waayo. Dhakhtaraan la kaashay, wuxuu igu yiri maskaxdaadana siinay u baahan tahay. Bini aadamka maskaxdiisa inta lagu talagalay waa 8 saacadood inay nasato. Markaad wayse 6 saacadood, intiiba waan waayuu yiri. 6 bilood waxaan gaariyuu yiri keligeyga inaan isla hadlo, heesihii anigoo kor ka haayo in aan iloobo. Maskaxdeeda dhanba waxay noqotay, uu yiri, isku dhexyaac. Markuu yiri ma faniskaan fiirinaa, ma shaqadeydii aan fiirinaa, ma nafteydii aan fiirinaa, tee daryeel igaga baahan? Sidaas darteed waa waxaan u dhahay, uu yiri, heesaha bataatanba waa joojiyey, dib dambana uma soo laabanayo. Kolley Arijit Singh go'aanka uu qaatay waa go'aan aad u weyn, laakiin ereyada uu ka dhawaajiyey in horumarkiisa kowba uu Salman Khan caqabad ku noqday ayaa jawaab laga sugayaa Salman Khan. Waa tahay Arijit Singh horta macnaha bulsho badanaa ku xiran, heesayaal kale dad aan ku xirnayna asaga ku xiran. Waxaan arkayuu yidhi muddo 3 isbuuca diyaarad leh inaan saarnaado diyaarad, maskaxdeeda buuxiyaa ka batay, uu yiri. Markana siinaan u baahanahay, si toos aan heesaaba iskaga joojiyey. Shirkadahana way raali noqonayaan haddii shaqo kale macnaha ay ii haayaan, uu yiri, aan heese ahayn diyaaraan ahay, haddii kalena anigaaba nasiino u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.